Soomaaliya waa jasiirad waake ku taala bariga qaaradda Afrika. Waa jasiirad waake markaan leeyahay waxaa kala jeedaa in biyaha ay ka xigaan saddex jiho: waqooyi, koonfur iyo bari, taa oo ka dhigan waddanka labaad ee ugu xeebta dheer qaaradda Afrika. Arrintaa oo ah in Soomaaliya ay ku taalo meel aad muhiim ugu ah ganacsiga adduunka. Inta aan mawduuceenna ku guda jirno kaa oo ah taariikhda dalka Soomaaliya, uma isticmaali doonno khariidadda beenta ah ee Soomaaliya loo soo maanguuriyey. Taa cagsigeedu waxaa isticmaali doonaa khariidadda saxda ee dalkeena Soomaaliya. Gacanbiyoodka Cadan waa meel muhiim u ah dunidoo idil. Taa waxaa ku tusinaya in markii ay bilaabeen kooxaha Xuutiyiinta bartilmaameedka maraakiibta ganacsiga ee halkaa maraya, in dunidoo idil ay qayliyeen. Waa meel muhiim u ah dalkeena Soomaaliya. Cadowga koowaad ee dalkeennu waa kan Itoobiyaanka ah, kaa oo doonaya inuu na burburiyo, na kala qaybiyana. Wuxuu mar weliba ka fikiraa si uu ugu soo xadgudbo baddeena iyo dhulkeenna iyo dadkeena sharafta lehba. Intaa markaa halkaa kaga soo gudubno, badka dalka Soomaaliya waa 1,115,283 kilomitir square. Waa dalka tobanaad ee ugu weyn qaaradda Afrika. Luqadda rasmiga ee dalka Soomaaliya waa luqadda Soomaaliga. Lacagta laga isticmaala dalka Soomaaliya waa shilinka Soomaaliga iyo doolarka dalka Mareykanka. Soomaaliya waxay leedahay magaalooyin aad iyo aad u qurux badan iyo xadaaradooyin badan, waxaana ka mid ah magaalooyinkaas magaalada Muqdisho, Baraawe, Marko, Baydhabo, Balcad, Jowhar iyo magaalooyin aad iyo aad u fara badan oo halkan aan lagu soo xusi karin, maadaama dalkeenu uu yahay dal lagu noolaan jiray boqolaal sano ka hor. Sawirada iyo farshaxanada laga helay deegaanka Laasgeel waxa ay muujinayaan in kumanaan sano Ciise ka hor lagu noolaan jiray halkan. Xilligii hore iyo haddaba Soomaaliya waxay muhiim u tahay ganacsiga caalamka, taa oo u iibgeyn jirtay luubaanta iyo waxyaabo kaloo dhir ka samaysneed. Xiriir ganacsi ayaa kala dhexey jiray Baabiliyiintii iyo dhulkii labada webi Ciraaq iyo Fiiqiyiintii dhulkii Shaam. Soomaaliya waxay xiriiro gaara lahaan jireen faraacintii Masar xilligii Fircoonkii Saaxuura. Soomaaliya wuxuu Islaamka soo gaaray hijradii ugu horreysay, waxaana la sheegaa koox saxaabada inay ka soo degeen degedda magaalada Saylac. Masjidka labada qiblo ayaa daliil u ah in Soomaaliya uu soo gaaray Islaamka wakhti hore, xitaa intuusan gaarin Islaamka qeybo badan oo ka mid ah jasiiradda Carabta. Yaaquud Alxamawi waxa uu Soomaaliya xeebaheeda ku sheegay inay qani ku yihiin cambarta. Yaaquud Alxamawi waxa uu ku tilmaamay Soomaaliya inay yihiin dad Islaam ah oo koox koox ah, ma lahan suldaan mideeya. Koox waliba waxa ay leeyihiin hogaamiye, sida Sheekh Qabiil iyo Garaad oo hadda loo yaqaan. Yaaquud Alxamawi dhulka Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay dhul cagaaran oo aad iyo aad u ah barwaaqo xilligaas. Imaam Axmed Gurey waxa uu ahaa hogaamiye taariikhi ah kaa oo soo maray dalkeena Soomaaliya. Allah u naxariistay, hogaamiyaha waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyay Afrika ee adeegsada madaafiicda goobta dagaalkii uu kula jiray Burtuqiiska iyo Xabashada intii u dhexeysay 1529-kii ilaa 1943-dii. Waxa uu dhisay ciidan nidaami ah kaa oo badan. Ciidanka Soomaaliya xilligaas waxay ahaayeen ciidan laga baqo. Imaamku waxa uu qarka u saarnaa inuu qabsado gebi ahaanba dhulka Itoobiya, inuu qabsado dhammaan dhulka Itoobiya. Xabashadu waxa ay qeeladhaan u dirsadeen Yurub si wax loogu qabto gulufka Axmed Gurey. Ciddii ugu horreysay u soo gurmata Xabashada waxay ahaayeen dowladda dalka Burtuqiiska, waana markii ugu horreysay gumaysta Yurub ah cagta soo saaro xeebaha dalka Soomaaliya. Burtuqiisku waxa uu burburiyey magaalada Berbera iyo Saylac oo caasimad u ahayd suldaanka Imaam Axmed Gurey. Imaam Axmed Gurey waxa uu la galay dagaalo qaraar, waxaana ugu caansanaa dagaalkii Wafla oo dhacay 29-kii Agost 1942-dii, waxa uuna ka dhacay dhulka maanta loo yaqaano Tigreega. Dagaalka waxaa ku baxay saraakiil sarsare oo Burtuqiis ah, waxaana ugu caansanaa hogaamiyihii ugu sareeyey Burtuqiiska, Christopher da Gama. Imaam Axmed Gurey, Allaha u naxariistay, waxa uu dhintay 21-dii Februaayo 1943-dii, waxaana halkaa ku baxay mid ka mid ah halgamayaashii Soomaaliya oo magac iyo maamuusba ku leh taariikhda dalkeena Soomaaliya. Bag welibo aad gidisid waxaa kaaga soo horbaxaya Imaam Axmed Gurey. Dabcan taa waa mid xaqiiq ah. Imaam Axmed Gurey waxa uu ku dhintay dagaal uu kula jiray Yurub iyo Xabashadaba. Kadib geeridii Axmed Gurey, xaalka Soomaaliya waxa uu noqday mid allow sahal ah, waxaana dalka ku soo haray garaadyo, Kuwa ugu dambeyntii soo dhaweystay gumaystaha Yurub. Obock iyo Tujara waxaa qabsaday Faransiiska. Xeebaha waqooyi waxaa qabsaday Ingiriiska, gaar ahaan Berbera. Dhinaca Marka ilaa iyo koonfurta waxaa qabsaday Talyaaniga. Dalkeena waxa uu noqday mid la kala qaqeybiyo, xataa khariiraddeena xataa wax laga badbedelo. Muuqaalka xiga iyo qaybta labaad ee dalka Soomaaliya waxaa ku maqli doontaan taariikhda casriga ah ee dalkeena Soomaaliya